Waxaan leenahay oo kalen kusii xoojinaynaa, xabsiga dhallinyarada lagu gurayo waa la soo deyni. Ninka raggaa xabsiga loo sameeyey wuu ka bixi, wuuna guulaysan.
Dayrka cabsida la jebiyo, aanan isgarab taagno garabka.
Taasaa keentay isla xisaabtan la'aantii, wax isweydiin la'aantii, qadiyad la'aantii.
Liiga dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga PP ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay taageersan yihiin baaqii ka soo baxay maalintii Axadda ahayd garabka sixitaanka xisbiga PP oo lagaga dhawaaqay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii u dambeeyey magaalada Jigjiga waxaa ka taagnaa qalalaase xoogan oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiga PP garabka sixitaanka. Xukuumadda Mustafe Maxamed Cagjar ayaana weeraro kala duwan ku haysay siyaasiyiinta, ganacsatada iyo shakhsiyaadka ka tirsan garabka sixitaanka xisbiga PP. Habeenkii xalay ahaa magaalada Jigjiga waxaa lagu xidhay in ka badan 400 oo dhallinyaro ah, kuwaasoo la sheegay inay isu diyaarinayeen mudaharaad ka dhan ah xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida. Dhallinyaradan iyo haweenkan ku dhawaaqay in ay taageersan yihiin qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda ka soo baxay garabka sixitaanka xisbiga PP ayaa sheegay in xisbigaasi uu ka lumay hanaankii dowladnimo, xafiisyadiisana loo taga sidii loo dhici lahaa hantida dadweynaha. Dhanka kale, waxay sheegeen in lagu guuldaraystay maaraynta iyo xakamaynta abaaraha ku habsaday dowladdeegaanka Soomaalida, waxayna ugu baaqeen xukuumadda federaalka Itoobiya in arrintani ay si deg deg usoo farageliso, sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga qabta xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan gudaha xisbiga PP. Waxaana ka mid ahaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen sida tan.
Bismillaah. Annagoo ah dhallinyarada dhiigga xisbiga Barwaaqo, kadib markii aan tashi dheer ka samaynay dhibaatooyinka maamul xume ee ka jira deegaanka, waxa aan ku baaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, waxaan taageersannahay baaqii garabka sixitaanka ee xisbiga Barwaaqo ay dhowaan soo saareen. Waxaan ugu baaqaynaa hogaaminta, qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee sababtay dhibaatooyinka maamul xumo ee baahsan ee deegaanka ka jira si xal looga gaadho dhibaatooyinka maamul xumo iyo kuwa siyaasadeed ee gudaha xisbiga in ay u hogaansamaan baaqi dhowaan ka soo baxay garabka sixitaanka xisbiga Barwaaqo. Waxaa qodobka saddexaad, waxa aan shacabka deegaanka ugu baaqaynaa si xal looga gaadho dhibaatooyinka maamul xumo ee ka jira deegaanka oo ay sababtay hogaaminta xisbiga ku sifoobay aragti iyo ficilo musuq, qabyaalad, in la taageero garabka sixitaanka xisbiga Barwaaqo. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha nabadgelyada inay ka digtoonaadaan una hogaansanaanin awaamiirta khaldan ee hogaaminta, lanana joojiyo xidhiga sharci darrada ah ee dhallinyarada iyo beegsiga shakhsiyaadka lagu beegsanayo aragtidiisa siyaasadeed. Waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo xuquuqaha dimuqraadiyadeed ee xeerinayaan qodobada 30aad iyo 31aad ee dastuurka deegaanka Soomaalida, oo ah madax bannaanida saxaafadda, madax bannaanida aragtida iyo fikirka shakhsiyaadka aaminsan yahay. Qodobka lixaad, waxaan ku baaqaynaa dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira deegaanka waan aaminsannahay in markii hore aan la samaynin diyaargarow si loo yareeyo saameynta ay ku yeelanayso bulshada, markii dambena aan si sax ah loo marin hantida dowladda oo hantida ay dowladdu u qoondaysay iyo taageerada laga helay shacabka, iyo in xukuumaddu si ka go'naansho leh oon cadcadaani ku dhehnayn u marayso hantida deeqda iyo danta dowladda ee loogu talagalay in lagu maareeyo abaaraha. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay xoojiyaan kaalintooda gargaarka. Marka waxaa intaa kaloo dheeran ku darayaa, horta ka dhalinyar ahaan baaqayagii wakaa. Dhammaan dhalinyarada deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhibaatooyinka ka jira deegaanka, maamul xumo hadday noqoto, musuq haddii ay noqoto, abaaraha oon sideedii loo maamulin, iyo si guud in lasi loo saxo arrinta, inay kasoo qayb qaataan oo garabka sixitaanka taageeraan iyo toosinta. Waxaan kaloon aad halkan iyadna uga faa'iidaysanaynaa oon cambaaraynaynaa dhalinyarada xalay qaarkood ee lagu xidhay magaalada Jigjiga. Arrintaana aad baan uga xunnahay. Marka hawshan si guud dhalinyarada deegaanku meel kasta oy joogaan waa inay hawshaa ka qayb qaataan oy usoo diyaargaroobaan oo garabka taageeraan ka heer qabalay ilaa iyo heer deegaan, ilaa heer magaalo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, dhammaan inay nagala soo qayb galaan arrintaasi si aan xal degdega loo helo, wadanku suu jiha midaysan loo u yeesho oo aan iskaga dulqaadno Dhibaatooyinkayna saaran ee korkaynaga saaran ee maamul xumo ee musuqle iyo xisbiga gudihiisa, xisbiga dhibaatadu ay noqotay xubnihii xisbiga ama macnihi mataqaanay hogaamintii xisbiga ee deegaanka u fadhiday inay arrimihii xisbiga gudihiisa ay ku mashquuli weyday, ku mashquusho sidii mataqaanay reerahoogu ama danahooga gaarka ama sonkor ay u heli lahaayeen, inuu ku mashquulo xubinkii deegaanka ugu sarreeyey ee laanta u fadhiyay deegaanka, inuu ku mashquulo sonkor inuu reerkooga u raadiyuna, xalkii iyo siyaasaddii deegaanka uu hogaamin kari waayeen. Marka waxaan dhalinyarta ugu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan arrimahan faraha badan eenu soo sheegnay. Ku kastoo meel joogta, hadda waxaanu nahay guddigii dhalinyarada xisbiga Barwaaqo laanta sixitaanka. Marka hawshuna saasay ku soconaysaa. Marka dhammaantii baaqaasaan u jeedaynaa. Bulshaduna waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa dhaqaale xumo ee meel kasta ka jira iyo camburinta, hadday noqoto fikir aragtida shakhsiga, hadday noqoto aragtidiisa siyaasadeed shakhsiga ee lala dagaalamayo, inaan kasoo horjeedo inu dayrka cabsida la jebiyo, aanan isgarab taagno garabka baaqa dhowaan jeediyey iyo kaadirka xisbiga rukunka lagu aas-aasay ahaa. Marka taasaan usoo jeedinaya. Marka shacabkuna inay kasoo qayb qaataan. Guul baan insha Allah rajaynaynaa, horeyna waanu soconaynaa.
Magacaygu waa Guleed Maxamed Bare, hogaaminta liiga u sareysa, gudoomiyaha liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo deegaanka. Waxaa weeyaan caqabado badan baa jira oonu ku taageersannahay in la saxo xisbiga Barwaaqo garabkiisa sixitaanka. Runtii caqabaduhu way badan yihiin, wax lasoo koobi kara maaha. In la saxo muddo 4 sano ah ayaanu daba wareegayna in wax la saxo, madrig lagu hadlo, miiska wada hadalka ka gaar ahaan innaga deegaan ahaan hogaaminteena u sarreysa inay isla xisaabtan samayso. Muddo dheer baan micnihii aanu ku dhawaaqaynin, yaboohaynay si wax loo saxo, si halkaanu taagannahay uga dhaaqno, si aan deegaanada kale wax ula qaybsanno, si aan xuquuqdana dhalinyaro ay deegaan ahaan deegaanada kale ay la mid u noqoto. Arrintaas waan weynay, tanaa nagu qasabtay marka inaan raacno garabka xisbiga Barwaaqa ee qaybtiisa sixitaanka. Caqabado badan baa jira, burbur badan baa jira. Haddaan nahay dhalinyarada, hadday tahay liiga oo ah garabkii xisbiga, oo ah meesha kaliya ee taka mararka deegaanka kulli ka soo baxayso, ama waxa la yidhaahdo hogaaminta bisil meesha laga soo saaro meeshii ahayd aanu joogno maanta. Runtii burbur badan baa ka jira, gobol ilaa degmo, maamul magaalo iska qabale. Qaab dhismeedka aad buu u daadsan yahay. Inaan wada hadallo oo sixid lagu dhammeeyana way noqon weyday muddo 4 sano ah. Waxaa intaa dheer oo iyadana qaabdhismeedyada kala soo raaca oo qaabdhismeedkani hogaaminayay, qaabdhismeedyada federeeshinada, mahabaraadka, ururada oo tabarucan maanta hadda abaaraha xilliga lagu jira qayb libaax la ka qaadan lahaa. Taasaa keentay isla xisaabtan la'aantii, wax isweydiin la'aantii, qadiyad la'aantii. Waxay keentay in dhammaan cududii dhalinyaro ay deegaanku lahaa ay noqoto zero. Way ka warqabaan hogaaminta u sarreysa xisbiga Barwaaqo laantiisa federaalka, Mudane Aadan Faarax. Caqabado badan oon hadda kahor u gudbinayna way jiraan, cabashooyin badan oon u gudbinay way jiraan. Mudane Cabdiwaasac Bide isna oo kasii horreeyey waa loo gudbiyey. Until lama hayo weli maaragtay wax isbedela. Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaanu u taagannahay in garab in wax la saxo. Weli rajaan qabnaa in wax la saxo ah, in la doodo ah, annagoo taageersan garabka sixidda PP. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Axmed Jaamac, gudoomiyaha guddiga dabagalka liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo ee heer deegaan. Waxaan nahay guddigii sixitaanka taageeray, annagoo ah liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo. Waxaan taageersannahay dhammaantaano, heer gobol, heer degmo iyo heer maamul magaalo. Waxaan si weyn u taageersannahay baaqa ay soo saareen guddiga sixitaanka xisbiga Barwaaqo, garabkaas oo aanu aragnay inuu xal u keeni karo xisbiga, badbaadin karana. Xisbigu wuu burburay. Xisbi waxa la dhahaa oo ka jira deegaanka Soomaalida waxa weeyaan xafiis unbaa ka jira mooyeene, wax qaab dhismeed ah iyo wax nidaam ah iyo wax shacab ah oo gacanta lagu haya ma jirto. Maadaama burburka aan ugu soo jirnay muddo fara badan oo maalin kasta ninkii loo baada loo yeedho, ninkii muwaaqirka ka jira sidan waa qalad ama wax la saxna laga saaro, ilaa ay heer guddi fulin golo dhexe ee haddana soo gaadhay dhalinyaradii hogaaminta ugu sarreysay, Gobolada ay shirweynihii labaad ay ku doorteen. Haddaan nahay dhalinyarada dhiigga dhalinyarada garabka sixitaanka, waxaan sheegaynaa dhammaan deegaankeenna waxaa ka jirta abaaro ba'an. Waan ognahay abaarahana kuwii noogu horreeyey maaha, xilliyo horena soo mareen, sidii loo maareeyey waan garanaynaa. Xilli aan tabar loo haynin oo aynu soo mareen horena way jirtay. Maanta tabar la'aanna ma hayso, hagrashaana haysa. Maadaama dhalinyaradii deegaanka nahay, waxaan aragnaa qas badan, qabyaalad, qashin, wax kastoo xun un in laga shaqeeyo oo wixii faa'iidada u lahaa xisbiga iyo xukuumadda iyo waxa weeyaan dalka iyo dadkaba wixii aan fici lahaa inaan lagu mashquulin oo dana kale lagu mashquulay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano abaaraha inagu habsaday iyo xaaladda ka jirta deegaankeenna, cid soo eegtay ma jirto. Ra-iisul wasaarihii yimaadana halkan dhow baa laga soo celiyey, meelihii ay dadka ugu ronaayeen baa la geeyey. Marka waxaan u baahannahay shacabkeenna cid hogaamin ah u danqanaysa. Haddii la waayo xataa madaxweyne u taga, madaxweyne ku-xigeen xisbi u taga, haddii la waayey oo xaruntii dhexe ay ka gaabisay, waxaa loo baahnaa inay xubnihii xildhibaanada lasoo doortay ay aadaan oo meelihii kasoo jawaabaan. Ilaa hadda haddana sida looga jawaabaya baahiyaha haddaan fiirino, waxay u eg tahay nidaam wejigarasho ah, adeernimo, abtinimo ah. Dadka soo abaaroobay, xildhibaan dhan oo gobol dhan laga soo doortay oo federaal oo waxaad arkaysaa abtigii iyo adeerkii meel in raashina ku siinay. Nidaamkaasna waa nidaamka aan diidanahay weeyaan. Waxaan u baahannahay ummadda si guud in loogu wada gurmado. Annagoo dhallinyaradii deegaanka waxaan ballan qaadaynaa sidii aan markii horeba dal iyo dibad ba aan isu garab taagnayn, aan dadkanaga u caawinaynay, inaan sii caawino. Ta kale dhibaatadan haysta waxaa weeyaan ma jiro garab sax ah oo quman oo xoog siyaasadeed iyo mid xukuumadeedba ma haysano. Iskaana unbaan isooga daalaadhacaynay. Federationkii dhallinyaradu ma jiro. Gudoomiyaha federationka dhallinyaradu waa wasiirka dhallinyarada iyo xafiiska sboortiga weeyaan. Gudoomiyaha federationka haweenku waa wasiirka weeyaan. Maadaama dhallinyaradu ay kici karto, ay wixii qaldan ay diidi karto, si ayna u kicinba magacaabis baa hadda la sameeya. Sidaan wada ogsoonnahay, saddex gudoomiyaha hadda la bedelay oo dhallinyarada ahaa ee federationka aanu magacyadooda wada garanayno. Maadaama dhallinyarada aan nahay deegaanka, dhallinyaradanadina ayna wada garanayaan, waxaan u sheegaynaa inaan ka dhiidhino dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo shacabkeenna. Waxa weeyaan haddaan maanta isqarsanno, sidaan shalay isu qarsanaynay ay inta yar naga dhiidhida, waa inagii guulaysanay. Maantana guushu waxay noo jirtaa waqti yar. Waxaan u baahannahay inaan calool adeeg samayno, geesinimo samayno, derbiga naxdinta iyo cabsidana aan jebino. Waxaan leenahay oo kalen kusii xoojinaynaa, xabsiga dhallinyarada lagu gurayo waa la soo deyni. Ninka raggaa xabsigaa loo sameeyey, wuu ka bixi, wuuna guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.